Wafdigani ururka xisbiyada isbedel doonka Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana safarkiisa ku weelinayay mas-uuliyiin xilal hore ka soo qabatay dalkeena Soomaaliya iyo siyaasiyiin caan ka ah geyiga ay Soomaalidu degto. Wafdigani waxaa magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey qaar ka mida odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Wafdigani waxaa magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey ugu horeyn Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
U malaymaayo oo mas-uuliyiin kala duwanna Hiiraan inay hal mar ku soo kulmeen. Aniga kolley weli ma arkin intanoo kale inay ku soo kulmeenna ma ah. Waxaan leeyahay reer Hiiraan waxay u baahan yihiin xaqa ay wadaan in loogu hiiliyo. Waxaan ognahay markaad Xamar joogteenna xaqa inaad ka hadli jirteen, haddana aad u timideen inaad xaqa reer Hiiraan ay sheegahayaan inaad ugu hiilisaan inaad u timideen, sidaasaan u malaynahay.
Soo dhowaada, gurigiinniyaad joogtiin, marti ma tihiin. Hal qodobaa iga dardaaran: adduunyada ninkii isku dayo inuu wax jiro bedelo, dhibaato weynuu la kulmi. Dhibaatadaasu si aad wax uga bedesho wixii jiray, waxaa loo baahan yahay inaadna daalin, inaadna nasan, har iyo habeen. Waxaan idinkula talina marka Soomaaliya way daashay, dhibaata way ka daashay. Maxaa loo baahan yahay marka? Socodkiina inaad gaarsiisaan gobollada ay ka kooban tahay Soomaaliya. Kismaayo tagtiin, Baydhabo tagtiin, Puntland tagtiin, Somaliland aad tagtaan, laakiin inaan Xamar keliya aana ku meeraysanno, ummadda fariinta aad wadaan si aad u gaarsiisaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa waxa ay ka warbixiyeen safarka ay maanta ku yimaadeen magaalada Beledweyne iyo ujeeddadu uu lahaa, waxayna sheegeen inay casuumaad ka heleen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Heestaan ugu dhegaysiga badnaa adduunka Beledweyn bay ahayd. Marka waxay ahayd: Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada, Beledweyn Allahayow ka dhig barta xornimada, Beledweyn Allahayow ka dhig barta kulanka Soomaaliyeed, Beledweyn Allahayow ka dhig barta midnimada Soomaaliyeed. Ilaahayna waa naga aqbalaya. Waxaan u mahadcelinayaa ugaaska iyo ugaasyada reer Hiiraan oo sharafta leh. Maanteeto wixii isbahaysiga isbeddel samaynta ahaa wuxuu galay marxalad kacdoonka iyo halganka isbeddel samaynta, wuxuuna ka bilowday Beledweynu ka bilowday. Waa arrintii Cabdiraxmaan Baadiye uu soo jeediyey. Waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado. Hadda inaad istaagtaan baan rabaa. Gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, gacmaha inaan isqabsano, gacmaha inaan isqabsano. Waxaanu isku qabsannay midnimada Soomaaliyeed, waxaanu isku qabsannay gobonnimada Soomaaliyeed.
Waxaa qoran in gobolkii diida inuu gobol kale ku biiro inuu xor u yahay oo 2 sano uu keligiis taagnaan karo. Waxaan rabnaa dastuurka in lagu noqdo. Waxaa qoran dadka in ay ka timaado dhismada dowlad goboleedyadu, inay dadka yimaadaan. Waxaan taageeraynaa annagu isbahaysiga isbeddel samaynta haddaan nahay reer Hiir. Horta in la joojiyo wax ladoo maamul samayn xaqna uma laha dowladda hadda jirta, xaq uma laha, sharcina uma laha, waqtigeediina waa dhacay. Faraha ka qaadaan leenahay. Dowladda dambe ee imaan doonta ee insha Allahu anigu aan hogaaminahayo, madaxweyne u ah, waxaad rabtiin baa qabsoomahaya. Waxaad rabtiin eed ku riyootiin eed raalli isaga tiin baa qabsoomaya.
Iyo annaga dadkeena siyaasiyiinta iyo dabcan dadweynaha Soomaaliyeed, Waxaa fajac ku noqotay in shalay madaxweynihii xilka muddadiisa dhammaatay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi shiraan waxaan ka furayaa magaalada Jowhar.
Cabdulaahi Cusmaan Macalin, Jubbaland TV, Beledweyne.